Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa situuna shucba, faafdaluha laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, walxayaa shucbatu min aliimaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkii saxiixa ah baa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, asagoo Abu Hureyra warinaayo, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iimaanka wuxuu ka kooban yahay 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr qaybood. Waxaana ugu khayr badan, ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Waxaana ugu hooseysa waxa dadka dhibaaya in jidka laga qaado, wax makruuha ah ee dadka dhibaaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxayaa shucbatu min aliimaan. Xishoodka wuxuu ka mid yahay qeyb iimaanka ka mid ah. Sidaasoo kale rasuulka alayhi salatu wasalaam waatuu xadiis ku leeyahay: baynamaa rajulun yamshi bitariiqin, maalin maalmaha ka mid ah asoo nin jidka socda ayaa ishtadda calayhi alcatash, aaduu u haraado, aaduu u oomay. Fa wajada bi'ran, marka ceel ayuu helay. Ceelkii markuu helay, ceelkii uu galay, markaasuu biyo ka soo cabay. Ceelkuu ka soo dhex baxay ninkii, mise wuxuu arkay markuu ka soo baxay ey aad iyo aad u ooman, zaa'id u ooman, oon dartiisana uu cunayo eygaasi ciidda meeshaa taalle xoogaa quuqoyan. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: wallaahi waxa aniga igu dhaca ku dhacay eyganna haysta. Markaasuu intuu ceelkii ku laabtay ayuu biyo usoo dhaamiyo siiyey. Markuu siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saniicii iyo wixii uu sameeyey, wanaaguu sameeyey ninkaasi, ayuu dembigiisa ku dhaafay, januuna geeyey. Waa xadiidka muttafaq. Riwaayad kaloo isla muttafaq ah ayaa waxay sheegaysaa yani inay haweenay ka mid ah reer Bani Israa'iil oo baqiyad ahayd, ee ahayd haweeneyda yani dadka jirkooda ka ganacsada, ayaa sidaasoo kale waxay aragtay ey haraad la dhimanaya oo aad u ooman. Markaasay yacnihi biyo waraabisay, sidaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ku geeyey oo dembigeeda ku dhaafay. Sidaasoo kale rasuulka alayhi slat slam wuxuu leeyahay: laqad ra'aytu rajulan, waxaan arkay nin yataqallabu fi ljanna, oo ku gadgadoomaya jannada, fi shajaratin qatacahaa, geed oo gooyey, oo intuu ka gooyay geedkaasi min dahri ariiq, geed yacni jidka dhexdiisa ku yaal ayuu ka gooyey, geedkaasoo kaanat tu'di lmuslimiin, dadka dhibaysa muslimiinta ah. Geed jidka dhexdiisa ku yaaloo dadka dhiba ayuu ka gooyey. Arrintaas samaynta ficilkaa uu sameeyey keliya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ku geeyey. Maxaad u malaynaysaa adigoo qof ibni aadan asxaan u sameeyey? Qowlun macruuf wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: qowl macruuf aad dahdid ama makfiro aad samaysid ayaa waxay ka khayr badan tahay sadaqo oo aad raacinaysid dhib. Yacnihi wax baad sadaqaysatay, waxaad leedahay qofkan hadda ka horan waxaan siiyey, maalin walba anigoo iga soo doontaa, qofkan anuu igu nool yahay, sidaan waa iyo wixii la midka ah. Wax walbood khayr samaysid, Ilaahay subxana wa tacala inaad u sheegataa, waa inaad ajar xisaabsataa oo aadan noqon qof waxa uu sheegta maneysta. Mannaan waa inaadan noqon, mannaan waa inaadan noqon. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay marka maxay? Kuwa khayrka sameeya, wanaajiya dadka. Ha axsin ila annaasi tastacbid quluubahumu fataalama istacbada alinsaanu ixsaanu. Yacni wanaaji dadka, qulubtoodaad kasbanaysaa. Haddaad dadka wanaajisid, qulubtoodaad kasbanaysaa, shaki kuma jiro. Maxaa yeele hadba intaad wanaajisid dadka ayay ku wanaajiyaan. Imaam Shaaficina wuxuu dhihi jiray gabiga cajiibka ahaa: lamaa balowtu akhillaa'ii wajadtuhumu kaddahri fi lqidri lam yabqow calaa axadin, annaasu daa'un dawaa'u nnaasi qurbahumu wa fi ictizaalihim qatcu lmawaddaati. Marka la imtixaamay, dhib itaabtay, ayaa waxaan arkuu yidhi saaxiibadaydii, walaalahaygii, ayaan waxaan arkay sidii dab, yani sidii karli dabka la saaroo kale inay kala fakadeen. Laakiin ogaadow leeyahay, annaasu daa, dadku waa cudur, dawaa'u nnaasi, dadka waxaa dawo u ah qurbuhumu, in loo dhowaado. Dabadooda waa maxay? In loo dhowaado, laga ag dhowaado. Wa fi ictisaalihim, fogaansho laga fogaanayana waa qatcu lmawaddaati, yacnihii maxabadii ayaa go'aysa, isoo dhowaanshihiyaa go'aya. Maalin maalmaha ka mid a habeenay noo timid, waxay tidhi: waxa i haysta dhib, dhibkaasoo ah in odaygayga uu iga gooyay familkayga, aanan salaami karayn, aanan yacnihii xataa wax u tari karayn, bal iska dhaafi hadday isoo wacaan aanan awoodi karayn arrintaa inaan yacnihi la hadlo. Way ii diiday, teleefonkooda xataa u diiday. Marka waxaan xasuusinaynaa qofka noocaas oo kale samaynaya, ama gabadha hadday tahay familka ninka ka goynaysa, ama ninka hadduu yahay familka gabadha ka goynaya, waxaan intaba xasuusinaynaa inay Ilahay tabaaraka wa tacala ka baqaan. Ogow khayrka aad samaysid, qof haddaad aragtay geed gooyey, Ilaahay sababta geedkaasi janno ku geliyey, maxaad u malaynaysaa adigoo xiriiriyey qaraabo?
Adigoo dadka isku wanaajiyay, maxaad u malaynaysaa? Sidaas oo kale, yacnihii haddii nin ama haweenay, weliba haweenay jirka ka ganacsata, yacnihii oo zinaysata, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag ay u samaysay oo saa janno ku geeyey uguna naxariistay, maxaad u malaynaysaa ibni aadan aad u naxariisatay ama aad wanaag u samaysay? Asxaabtii intay arrintii la yaabeen waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, alanaa fi lbahaa'imi ajran?" Rasuulkii Allow, oo ma bahaa'imta xataa ajran ku helaynaa? Oo haddaan bahaa'imta xataa quudina, ma wax baan ku helaynaa ajar ah? Markaasaa rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Kullu kabdin radbin ajr." Beer walboo qoyan ajraad ka helaysaa, yacni naf walboo nool ajraad ka helaysaa. Marka in alle intaad wanaajisid qof nool, ha ahaado mid kuu dhow, ha ahaado mid kaa fog, ajraad ku helaysaa, wanaagaad ku helaysaa. Marka waa inaad isku daydaa adigoo Ilaahay subxaana wa tacala intaa ugu dhawaanaya inaad samaysid oo aadan u samayn ha lagaa sheego, ha lagu faaniyo. Maxaa yeelay waa tii nin u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo raba in la martisooro. Rasuulku wuxuu ku daray calayhi salatu wasalaam asxaabtiisa mid ka mid ah. U fiirso, ninkii uu soo raacay waa tuu guriga yimid, xaaskiisa ku yidhi: "Wax maa yaalla oo la cuno?" Markaasay tiri: "Waxba ma yaallo guriga, waxaan carruurta ugu talagalay unaa yaalla." Markaasaa wuxuu yidhi marka: "Carruurta seexseexiyo sasaboo seexi, cuntadana noo soo dhigani asaga, macnaha faynuuskana in yar gaagaabi ilaa aad damisid. Yacni waxaan iska dhigayaa oon jilayaa hee inaan cunto cunaayo, si uu ugu maleeyo inaan cunto cunaayo, kadibna yacni asaga ugu cuno, maadaama uu yahay qof marti, weli marti rasuulka nooga timid uu yahay." Wuxuu sameeyey marka inuu sidii uu u cunay ninkii martida ahaa, mar alla markuu dhammaystay ay sidii ku seexdeen. Waaga markuu baryey, waatuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha qad acjaba min saniicikumaa." Ilaahay wuxuu la yaabay xaleto saniicaad samayseen, wanaaggaad samayseen. Ha, inamaa nuticimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukura. Waxaan idin quudinaynaa hee wax kale ma ahan, liwajhi illah ma ahane. Laa nuriidu minkum, idinkama doonayno, idinkama rabno, jazaa'an walaa shukuura, in mahad celin iyo inaad noo soo celisaan, maxaan ku dhaha, wanaaggii iyo ma rabno. Ilahay dartiisaan u samaynaynaa. Marka wanaagga aad qabanaysidna waa inuu noqdaa mid sidaasoo kale ah, aad ajar xisaabsanaysid, aadan ka dabageynayn hadda koran u sameeyey, aadan ka dabageynayn anaa sidaa u sameeyey. Ogaadana inta badan qisooyinka nagu soo lalaabta waxaa ka mid ah dadka ku kala taga ama ehelada isugu dhaca inta badan hadda kora wuxuu u sameeyey, anagana maanta xaaladaasaan haysatan ooma aynan gargaarin. Yacni xaaladan dhibaatada ah ayagoo ku jira sidaa iyo sidaa u sameynay, maanta annagoo sidaa markaan waxaa dhahnana hee nama aynan gargaarin. Ama ma ahan miya, shalayto ayaad qofkan wanaajisay, wanaaggaad samaysay darteeda ayaad waxaad rabtaa inaad ku addoonsato. Waa tow yacni Fircoon yidhi, Ilaahay qur-aanka soo ku sheegay: "Annaga nala noolayd, annagaa kusoo karinay, walabithta fiina min cumrika siniin, annagaaba adiga dhanba kusoo barbaarinay, seed nooga kibraysaa? Wa facalta faclataka alatii facalta ha wa anta min alkaafiriin. Ma taasaad noo gelaysaa annagoo kusoo barbaarin?" Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku jawaabay: "Wa tilka nicmatun tamunnuhaa calaya an cabadta banii Israa'iil." Ilah baa nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wa tilka nicmatun tamunuhaa calay an cabadta bani Israiil, macnaha ficilkaad ii samaysay wanaagga ahaa, ma kaas abaalmarintiisa wuxuu noqonaya inaad Bani Israiil oo dhan gumaysatid. Marka dadka qaara waxay yihiin ayagana maxay wanaag hadday sameeyaan, haddaad cudurkaas isku og tahay, isku day inaad iska joojisid. Yacni dadka qaara waxay yihiin hadday wanaagba sameeyaan hee in ay wanaagooda qofkan yacni gumaysanayaan, ay rabaan inuu qofkii addoon u noqdo kale. Maxaa hadda kale waxaan u sameeyey, hadda kale saa u sameeyey, sawba ani hadalkayga u diidi karaa, say hadalkayga u diidi kartaa? Ogow, qofkan haddaad wax u samaysay, haddaad ugu samaysay inaad ku addoonsatidna, Ilaahay subxana wa tacala dadka wuxuu hooyooyinkooda calooshooda ka soo saaray ayagoo addoommo aan ahayn, xur ah. Waatuu Cumar ibn Khataab uu ku dhahay Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas markuu ninkii u faanay, yacniihi: "Mata stacbadtum nnaas?" Goormaad dadka addoonsateen? "Waqad waladathum ummahaatuhum axraara." Hooyooyinkooda waxay dhaleen ayagoo xur ahe. Waa sidaa marka qof walba xurow dhashay, mid mid ka fiican ma lahan, mid mid ka wanaagsan ma lahan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midkiina ugu sharafta badan, ugu khayr badan waa midka hee Ilaahay subxana wa tacala ka baqa. Marka ha u samayn ficil khayr aad samaysay in lagu abaalmariyo, ha u samayn ficil khayr aad samaysay in uu jaza ku siiyo ama yacni maxaan ku dhahaye waad mahadsantaha ku dhaho.